Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo sii wada howlgalladii uu ku xasilinayay suuqyada sarifka, gaar ahaana suuqa caasimadda Hargeysa ee Waqdi loo yaqaano, ayaa mas-uuliyiin ka socda Baanka Dhexe Somaliland oo markaasi isugu jira agaasimo waaxeedyo iyo madax ka socota Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxay kormeereen suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo u kurgalay habsami socodka howlaha xasilinta sarifka suuqyada ee sarifka ee Somaliland. Waxaana halkaasi kula kulmeen sariflayaasha kala duwan ee markaasi suuqaasi, iyagoo oo ka xog waraysay howlaha xasilinta iyo habsami socodka sarifka Somaliland. Qaar ka mid a sariflayaasha suuqa caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay habsami socodka howlaha xasilinta suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inay fulinayaan awaamiirta iyo go'aamada uu soo saaray Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen inay u hoggaansan yihiin tallaabo kasta iyo amar kasta oo ka soo baxa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddadii u dambeysay Baanka Dhexe waxa uu waday sidii shilinka Somaliland u dejin lahaa. Runtii dhaqaalo badan suuqa uu soo geliyey, lacag badan oo culays ku ahayd suuqana wuu ka qaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wiiggana inta ka harsan uu ka sii qaadi doono. Dadka reer Somaliland waxaan sheegayaa in badan ka cabanayay in sixir barar jiro ama dhib badan, in isbeddel badani dhacay xaggii, maxaan ku dhahdaayey, shilinka, shilinkiina hoos u dhacayo. Wiigga soo socdana saan rajayno baalku inuu milyan hoos marayo ayaan aad u rajaynayaa.
Waad arkaysaa Central Banka oo sii daayey maalintii saddexaad doolarka oo ku jira qiimaha 9550 si uu la dagaalamo sixir bararka. Marka baanku wuxuu wadaa qorshihii ku jabin lahaa doolarka. Dadaalkaa uu sameeyey wax wanaagsan inaan la daba furin ganacsatada, bagaashlayaasha, dukaamada waaweyn, magasaanada ee wax iibinaya ee ku qaa'imadeynaya lacagta 11,000 ilaa 10,850-ka doolarka maraya, milyan iyo 58 gacanta daba maraysa. Sax maaha. Waxa aanu fadlan ka codsanaynaa in ay ku qaa'imadeeyaan suuqa sixirka sarifka wuxuu marayo si layskula jaan qaado.
Markii kormeerka mas-uuliyiintaasi ka socday Baanka Dhexe Somaliland ee ay ku soo mareen suuqa sarifka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Khire, isagoo ka warramay dadaalada kala duwan ee ay ku howleeyihiin mas-uuliyiinta Baanka Somaliland ee markaasi wax lagaga qabanayo hoosudhigidda sarifka, islamarkaasina kor loogu qaadayo qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay siyaasadaha iyo tallaabooyinka ay qaadeen muddooyinka u dambeeyey si wax looga qabto xasilinta suuqa sarifyada dalka ee Somaliland. Mudane Xamse Khire, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya, waxauu yidhi:
Anigoo uga mahad celinaya muddadii aanu joognay intooda badan iyo guddidooda wadajirba siday noola shaqaynayeen ee qiimaha lahayd. Haddana dadka dee lama waaye, qofka sarifla ah ee aanu dabagalkayaga ku ogaano inuu ku kacayo howlo xasilooni darro suuq inuu sababayo ama been abuur, tallaabuu bankigu ka qaadi doonaa. Iyagana qoladaa digniin baanu diraynaa runtii. Waxaanu ummadda reer Somaliland oo dhan ka codsanaynaa, kuwa wax iibsanaya iyo kuwa iibinaya iyo kuwa sarrifaya, inay bangiga ku garab istaagaan howlgallada uu bilaabay si lacagteenu qiimo u yeelato. Iminkana midhihii u horreeyey uu bangigu guranayo. Waddankan lacagtiisu waa shilin, dollarna ma lihin, dirhamna ma lihin, birna ma lihin. Markaa bangiguna wuxuu xil saaray inay lacagta Somaliland qiimo yeelato. Waxaad la socotaan inaanu Ramadaanta gudaheedii joojinay lacagihii dollarka ahaa wax lagu kala iibsanay, digital paymentskii iyo walletkii ahaa. Ujeeddadu waxa weeye, wuxuu qaran sharaf ku leeyahay, uu ku leeyahay ixtiraam uu qaran ku yahay, waxa weye lacagtiisa. Xoojinta shilinka Somaliland qarannimadeena ku jirta, waxaa ku jirta daryeelka ciidamadeena qaranka iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka shilinka wax ku qaata. Marka bangigu uma dul qaadan doono cidda ku kacaysa inay xasilooni darro iyo sarif barar sababto. Marka intaasaan iyagana u diraynaa. Guud ahaanna ujeedadani waxay ahayd inaynu doogeysiino howlgalka uu bilaabay bangiga dhexe uu ku xasilinayay suuqa oo midho dhala, oo ilaa imika 5% shilinka uu xoogeysaday, ama si kale ahna hadaan u dhigo 50,000 ilaa 40,000 inta udhexaysa aanu ka jarnay boqolkii dollar. Iyo inaanu fariintaa ganacsatada u dirno, nidhaahno Ilaahay ka cabsada, dadweynahana ku baraarujino inaanay aqbalin waxa sarifka suuqu yahay waxaan ahayn in ganacsatada wax kaga qaado. Ciddii sidaa ka damacda ama ka doontana ay bangiga la soo socodsiiso. Inahaasaanu idin ogeysiinaynay. Aad iyo aad ba mahadsantihin.